Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo masaajid ka dhex weeraray maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Bilow ilaa dhammaad arrimaha Jubbaland ayuu ku soo koobay khudbaddii maanta ee madaxweynaha Soomaaliya ee masaajidka madaxtooyada. Warbixin aynu ka diyaarinay khudbadda madaxweynaha, dhinacyada ay taabanaysay, meelaha uu weeraray iyo sidoo kale fariimaha uu diray ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn laba diyaarad ka dejisay Raaskamboni kadib dood xooggan oo ka taagneed hawada Soomaaliya. Qaab noocee ayaa looga dejiyey? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidankii Kenya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka sameeyaan duleedka Raaskamboni, xilli sida badan ay banneeyeen fariisime ay ku lahaayeen Raaskamboni. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaal qaraar oo xalay ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dhimasho iyo dhaawac uu dhaliya dagaalkaas yow u dhexeeya haddaba shacabkii deganaa Raaskamboni iyo Buurgaabo iyo Badhaadhe oo xaalad macluula wajahaya kadib markii cirkana laga xidhay, dhulkana laga xidhay. Warbixin kaloo ku saabsan cabashada shacabka, fariimaha ay direen iyo sidoo kale go'doonka xilligan ay ku jiraan ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna ku eedeeyey inuusan ahayn madaxweyne, abuu ku sheegay inuusan ahayn madaxweyne laakiin uu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland. Xasan Sheekh ayaa bilow ilaa dhammaad ku soo koobay arrimaha doorashada iyo dagaalka Axmed Madoobe khudbadiisii maanta ee Jimcada, isagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaan laga yeeli doonin mucaaradka Axmed Madoobe iyo inta la safan go'aanada ay gaareen in laga dhaqangeliyo Soomaaliya marnaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa Jimcaha gebi ahaanteedba kaga hadlay khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in madaxweynaha Jubbaland uu sii maamulo 13 sano kadib Kismaayo. Ma maamuli doono 13 sano kadib, tanna waa miduu ku bixi lahaa. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in hogaamiyaha Jubbaland uu sameeyey khiyaano qaran, ballanka baxyo iyo sidoo kale heshiisyo uu galow saxiixay inuu dib u diiday inuu fuliyo, taasoo ku tilmaamay midaan marnaba ka suurageli karin Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha oo aad u dheereed ayaa nuxurkeedu ahaa in 13 sano kadib la bixiyo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo uusan xoog ku sii haysan karin kuna sii maamuli karin Jubbaland, taasoo ku tilmaamay tan inay tahay midii lagu soo gebagabay lahaa rajadiisa siyaasadda ee hogaanka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya wax walba ay u hurtay Axmed Madoobe sidii loo ogoleysii lahaa heshiiska dowladda, laakiin qodob walba uu markaas hordhigay xujo ay adag tahay in lala qaato, taasoo ku sheegay midaan xilligan aan ka suurageli karin Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aansaday inuu Kismaayo ka dego, laakiin isagu uu ka celiyey sabab la xiriirta in dagaal uu ka qarxa magaalada Kismaayo. Madaxweyneha ayaa yidhi: Xamse Barre ayaa isku dayey oo yidhi Kismaayaan aadaya, halkaas ayaan degaya, fariisinaan ka samaysanaya. Aniguna waxaan diiday in dhiig uu daato, laakiin anigaa ka celiyey oo waxaan u sheegay ilaa Axmed wadahadal lagula quusanayo inuusan tegin Kismaayo si dagaal uusan u dhicin. Magaalada Kismaayo ayuu ku sheegay inay joogaan ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ku biiray ciidanka qalabka sida ee jooga deegaanada Raaskamboni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu horay u diiday in hubka uu haysto kula dagaalamo Al-Shabaab, balse uu hadda bannaanka u soo saaray isagoo doonaya inuu kula dagaalamo ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasina ay yihiin, yacni hubkaas sababta markii hore uu usoo iibsadaba uu ahaa inuu kula dagaalamo ciddii isaga ka aragtida duwan ee uusan kula dagaalamin Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an in madaxweynaha Jubbaland ay kula dagaalamaan magaalada Kismaayo si halkaas ay uga dhacdo doorashada iyagu ay doonayaan. Waa sida marka la qeexo khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay kuwa maanta taageeraya Axmed Madoobe ee meelaha ka qayqaylinaya ee kuma taageeraya dan Soomaaliyeed mid shacab toona, laakiin danahooda ayay ka dhaxarkeen. Laakiin innaga waxaa naga go-an ballanqaadkaynu samaynay iyo heshiiskaynu galnay inaan fulino. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Marnaba nooma cuntami doonto go'aanada la gaarayo iyo fariimaha ka imaanaya Kuwa uu ku sheegay cadow inay ku yihiin doorasho qof iyo coda inaysan marnaba dowladda dhexe Soomaaliya u jooji doonin, dhegna u taagi doonin go'aamada ay qaadanayaan, taasoo ku tilmaamay inay yihiin go'aamo guracan oo dadka Soomaaliyeed ku celinaya meeshii laga soo guuro shal ama meeshii laga yimid. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyay in dalkay ka dhacayso doorasho toosa oo qof iyo coda, marnabana aan dib loogu laaba doonin tii dadbaneed ee teendhada Afisyooni, isagoo intaasi ku daray haddii doorashadii hore sidii la rabay u dhici weydo ama u dhici weysay, tan dambe way ka duwanaa doontaa oo waxaan qaadanay go'aan. Waxaana tusaale uu soo qaatay Somaliland oo uu sheegay in labadii doorasho hore ay ahaayeen kuwa markaasi mid qub iyo qac ah, laakiin tii dambe ay ka wanaagsanaatay tii hore, taasuu sheegay inay ku faani karto maanta Somaliland. Wuxuuna ku tilmaamay in jidka la marayo uu yahay jidkaas jid ka duwana maanta uusan u furnayn Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaargaroobaan. Madaxweynaha oo lagu yaqaano aalaaba inuu ka qudbeeyo masaajidka kana weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo cid walba oo isagu u arka rabitaankiisa inay diiday, ayaa hadda isaguna u muuqanaya inuu la soo baxay warqadihii uu jeebka ku wato ee ku saabsanaa inuu ka qudbeeyo masaajidada, fariimahana u diro dhinacyo kala duwan, taasoo ku tilmaamay inay suurtagal taha hadda wixii ka dambeeya in la gaari doono go'aan dowladdu ay hogaaminayso oo go'aan dad kale ay hogaaminayaan aan meel lagu gaari doonin. Intaas markaan uga gudbo khudbaddii madaxweynaha ee maanta, dib aan ka faahfaahin doonaa wixii kaloo ku soo kordha iyo muuqaaladiisa. Dhinaca kale, dowladda ayaa laleeyahay laba diyaarad oo ciidan ayay ka dejisay Raas Kaambooni. Sida muuqaal warbaahinta qaranka lagu baahiye lagu sheegay, diyaaradahan ayaa ah kuwo military oo loogu talagalay in ciidanka cirka ay ku howlgalaan. Ciidanka cirka ayaana ku biiray ciidanka xoogga ee ku sugnaa Raas Kaambooni oo markii hore ahaa ciidanka Gorgor iyo kuwa Haram Cadoo kaliya. Haddase waxaa markaasi la diray maanta ciidanka cirka oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo laga dejiyey deegaanka Raas Kaambooni, wallow dowladdu ay ku sheegtay in ciidankan dagaalka Al-Shabaab loo geeyay halkan, abay markaasi ciidankan ay ku xoojinayaan ciidamada kale ku sugan ee sida warbixintu sheegayso ee ciidamadii horey loo geeyay Raas Kaambooni. Isla garoonka Aadan Cadde waxaa laleeyahay laba urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga xere u dhow garoonka, ayaa lagu wadaa in laga qaado, iyagana waxaa loo dirayaa gobolka Gedo sida warbixintu sheegayso. In sidoo kale Raas Kaambooni la geena waa suurtagal, laakiin xogta aan helna waxay sheegaysaa in gobolka Gedo labadan urur oo dhammaystiran oo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidanka markaasi lagu daadguraynayo Jubbaland, gaar ahaan Gedo iyo Jubbada Hoose, halkaas oo sida badan la gey doono ciidanka sida warbixintu sheegayso. Gedo Raaskambooni maanta Gedaa ka daran marka la qiime, sababto ay tahay Gedo waxaa soo galay hub iyo ciidan kala duwan oo ajaaniib oo Etoobiya leedahay. Waxaa sidoo kale warbixintu sheegaysaa in howlgallo ay bilaaban doonaan, kuwaas oo ciidanka xooggu ay ka samayn doonaan xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya, si dowladdu ay u muujiso inaysan duulaan ku hayn Axmedoobe. Wallow marka la qiimay khudbaddii madaxweyne Xasan ee maanta ee masaajidka, yacni bilow iyo dhammaadba Jubbaland uu uga hadlay, muujiyana 13 sano kadib inuusan Axmed sii joogi doonin, askari walboo la geeyo Jubbaland in loo geeyo siyaasad, taasi cidna daah kama saarna. Dowladda ayaa halkaas laleeyahay waxay ku daabulaysaa sidoo kale gargaar dadka degan halkaas oo dhibaato xoogan ay soo wajahday in loo fidiyo. Maamulka Axmedoobe ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in iyaguna ay doonayaan inay u diyaar garoobaan dagaal iyo sidoo kale inay la dagaalamaan ciidanka xoogga. Deegaanada Kudhaa iyo sidoo kale deegaano kale waxaa gaarayaa laleeyahay dhowr dooni oo lagu qaaday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, balse lagu muransan yahay ciidankii ku howlgeli lahaa, maadaama ay sida warbixintu sheegaysa ciidanka Jubbaland kalsooni badan aan lagu qabin. Dabcan ciidamo badan ay horay uga baxeen ciidanka Jubbaland oo ay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Kudhaa maamulka Axmedoobe ayaa ciidanka deegaanka sida warbixintu sheegayso doonaya inay iyagu dagaalka bilaabaan. Buurgaabo ayaa hadda ah fariisinka ugu weyn ee Jubbaland ay ku leedahay Jubbada Hoose iyo tuulooyinka hoos yimaada raas deegaanka aan idhahdee Badhaadhe ama degmada Badhaadhe. Labada dhinac marka la qiimeeyo, nin walba ninka kale ayuu uga hanjabayaa inuusan sii joogi doonin Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu madaxweyne Xasan Sheekh eedaysane ayay ugu yeerayaan, dowladda dhexe Soomaaliyana sidaasoo kale eedaysane ayay ugu yeeraysaa. Intaas marka la isku geeyana waa arrimo siyaasadeed oo ma ahan wax sharci ku tiirsan iyo nin walba inuu jeebka kala soo baxay warqad isagoo u arko inuu yacni rabitaankiisana ku fuli karo, ninka ka aragtida duwan oo kula dagaalami karo. Dadka Soomaaliyeed ee degan Jubbooyinka Iyo Gedo ayaan iminka muujinaya qalqal xooggan, iyadoo shantii sanaba mar sidaanoo kale ay la kulmaan go'doon iyo sidoo kale macluul ay sabab u tahay siyaasad. 2019-kii waxaan ogeyn sidaanoo kale in la go'doomiyey Jubbaland, maantana tiiyoo kale ayaa muuqanaysa. Shacabkuna dhibana ayay u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kursiga ku dagaalamaya. Dhinaca kale, dagaal qaraar ayaa dhacay, sida warbixintu sheegayso, dhimasho iyo dhaawac weliba dhaliyey, kaasoo ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayuuna dhex maray dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintu sheegayso, dhaliyey. Waxaana halkaas, sidan wararka aan ku helnay, ee lagu dilay afar xubnood oo lagu sheegay inay ahaayeen xubnaha argagixisada oo doonaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha siyaasadda iyo ishaysiga iyo sidoo kale ciidanka la daadguraynayo. Saad la socotaan, qayladii yeertaba nin bay qayr u tahay. Ishaysiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ciidamada markaasi lagu dagaalamayo waxay dan u yihiin argagixisada, ooynu aaminsannahay in markaas ay doonayaan sidii ay u xooji lahaayeen aragti iyo afkaar qallafsan oo iyagu ay aaminsan yihiin inay iska horimaadyadan, sida warbixintu sheegayso, ay markaasi uga faa'iidaysan karaan. Warar kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji, ayaa waxay sheegayaan in Jubbaland ay dagaal la gasho ciidankan oo ah kuwa argagixisadoo loogu talagalay in deegaanadaas ay markaasi ka sameeyaan ka faa'iidaysi xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Wallow ciidanka Jubbaland ay markaasi ka hortageen dagaalka, haddana wararka hoose oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay sheegayaan inay arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi si xooggan isha loogu hayo, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodahan meeshay ku dhammaan doonaan. Warbixinno kale oo markaasi intaas ka dheer waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku qaaddo weeraro kale oo loogu talagalay inay ku wajahdo Jubbaland. Dhinaca kale, ciidanka Kenya ayaa ka baxay, sida warbixintu sheegaysa, deegaanka Raaskaambooni. Ciidankaas ayaa ahaa kuwo markaasi ku sugnaa muddooyinkanba, sida wararka hoose ay sheegayaan, ee deegaanka Raaskaambooni oo markii hore fadhiisin ay ku lahaayeen, laakiin xuduudda Kenya ayay u gudbeen sida ugu xooggan, halkaas ayayna ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Warar hoose waxay sheegayaan in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ay bilaabeen inay ka baxaan Raaskaambooni oo ay markaasi ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo mid dagaal oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa markaasi ku soo ururaya degmooyinka hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada Raaskaambooni iyo Ceel Waaq, kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad ku guuleystay kursiga ama markaasi uu ku soo laabtay kursiga Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ciidamo u dirtay Raaskaambooni iyo Ceel Waaq, taas oo Axmed Madoobe la rumaysan yahay ama uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo oo looga golle. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in ciidankaasi ay bedelayaan ciidanka ATMIS. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqaynayay maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baxeen aagga ay markaasi ka qaateen mowqif dhexdhexaada si ay uga fogaadaan inay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gala Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidanka Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda inay isaga baxaan Raaskaambooni, haddii ay ka bixi waayaanna in lala dagaalami doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey in ciidanka qaranku ay markaasi u adeegsanayso dagaalka maamulka Jubbaland. Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Shayd ayaa waxaan la aqbali karin oo sharci darraa ku tilmaamay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Haramcad ee la geeyey Jubbaland, gaar ahaan Raaskaambooni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu sheegay in sababta dowladda dhexe Soomaaliya ciidamadan u geysay deegaanada ka tirsan Jubbaland ay tahay inay fariisimaha ATMIS ay la wareegaan oo wax siyaasad aysan ku duugnayn. Haddaba dowladdu waxay ciidamo kooban loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ATMIS ay ka baxeen ee amnigooda inay sugaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ku gacan sarraysa dagaalka marka la qiimeeyo labada dhinac oo midiyaha isku afaysanaya. Villa Soomaaliyana guulo xooggan ayay sheeganaysaa, Jubbalandna sidaasoo kale guulo xooggan ayay sheeganaysaa. Codad ayaa la soo bandhigay, gorgortan dhacay, dhaqaale la isweydaarsaday, afgembi la sameeyey iyo sidoo kale ajandayaal siyaasadaysan. Kismaayo waxaa ka taagan aruurinta raggii la ogaaday inay la shaqeeyeen sargaalkii fashiliyey Guddoomiyihii degmada Badhaadhe Fanax iyo sidoo kale xubnihii kala shaqaynaya. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.